Na record nakuja.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, see tihiin? Aniga waa fiicanahay, waxaan rajeynaa idinkana fiican tihiin. Hala soo dhawaado. Maanta meeshaan vloga idiin wadaa. Waxaan rabaa inaan isla soo aragno, idinkana aad ka faa'iidaystiin biidnillaah. Meesha ugu jaban fruitska oon soo bartay, aana kasoo faa'iiday maanta wax badan, lacag badanna ii baaqatay markii loo fiiriyo meelihii hore aan kasoo gadan jiray. Marka maba ogeen meel saana inay jirto, laakiin alxamdulilah, wax walba maalin baa la bartaa. Meeshaanan saaka soo aadnay subaxnimo, 2 saacan soo jarmaadnay. Anii laba gabdhoo kale oo walaalahey isla soconay, waa isa soo wada raacnay, meeshii baa nimid. Marka qudaartii hadda fiifiirineynay, intaana gadanina waxaan isku fiirineynay beeca meelihii hore aan ka adeegan jirnay iyo meeshan siday kala tahay, maadaama naloo soo tilmaamay meeshan oo nala dhahay waa raqiis fruitska. Qudaarta kale ma ahan, qudaarta kale meesha waa lagu gadaa, yaanyada, basasha, barandhada, waxyaalahaas. Laakiin kuwaas markaan fiirinay waa sida magaalada inta meelaha kale aan ka adeegana la gada, same waaye. Laakiin waxaa naloo soo tilmaamay ama gabdhahan hadda ila socda mid kamid oo walaasheen ah, kheyr Allaha siiyey, aa dhowr marka soo gadatay. Marka waxaa isku fiirineynay inay isku mid yihiin iyo in kalo, wax isku dhowna ma aha, ma fahanteen? Marka hala soo dhawaado, waa isla arkeynaa. Maalmaha waa iska maqnaa, mashquulkina waa iska badnaa, caajis caajisna waa jiray, maadaama cimilada markay isbedelaan Nairobi ilmaha way iska caajisayaan. Marka alxamdulilah, shaydaan ubaa xanuunsanin. Marka waxyaalahaasa ku mashquulsanaa marka, laakiin hadda waa soo dhacay, hala soo dhawaado mar labaad. Meeshaana marka saa u fifiirineynay oo u yaabaneen, ani waxyaalaha igu yaabka badnaa oo aadka u isticmaalo, lacagtana iga cunay, maa maanta meesha waxaan kasoo ogaaday inay raqiis yihiin. Halkaan meeshaan waxaan qaadanay coconutka. Sidoo kale meeshaan waxaa yaalo baalkaas broccoliga, xataa qaali waay meeshaan ka meeshaana raqiis ah. Marka tufaaxa xataa meeshaana raqiis ah. Marka waa isla arkeynaa qiimahooda iyo mid walbo intaan kusoo gaday, insha Allah. Gabdhaha hooyooyinka ah aniga camal ah ama kuwa xataa walaalahood u gadaayo waa ka faa'iideysan kartiin. Marka meesha hadda qudaarta kale fiirineyna, qudaarta kale waa same, isku mid waaye, waxaanoo dhan isku mid waaye. Meeshaana marka imaana qudaarta appleka, meeshaan aniga waxaan ku gadaa xabadii 40 shilin meeshaan ka adeegdo. And guess what? Meeshaan xabadii waxaa waaye 27 shilin, meesha aan xabadii 40 shilin ku gadanayna. Meeshaana sidoo kale imaanay digirta kiila kiila u xirantay, digirtaas cagaarka oo bariiska lagu darsado hadda islaantaas kor u qaadayso. Aniga wax yariisa 100 shilin iga siiya. Imagine, kiiladaasaa 100 shilin ah. Maanta waa soo yaabe, ilaan waxaa iri haddaa indhaha istirtidooda rabin inaa meel kasta baratid waa lagu dhici un. Meesha marka waxaa u maleynaya inay tahay meesha wholesale ahaanta ahee dadka oo suuqa lahoo fruitska iyo waxaas gadaan meeshay kasoo qaataan inay tahay. Sidoo kale bahalkaas rumaanka iyo sweet lemonska, sweet lemonskan meesha ka adeegan jiray kuma arki jirin, laakiin rumaanka halka xabaa waxaa liiga siin jiray 200. Meeshaana lixdii xabo kiila ahaan lagugu xisaabinayaa waxaa waaye 400. Meeshaana imaaday. Sidoo kale meeshaan waxaa la yaaba waxaa waaye blueberrieskan. Blueberrieskan meeqaa liiga siin jiray mataqaanin? 400. Anna 200 aa kusoo helay. Yacni halka xaba 400 igu siin jiray, 200 laba xabaa waxaa kusoo helay 400. Marka meeshaana soo xabsanay, aan soo aruursanay. Meeshaana sidoo kale waxaana loo diyaarinayaa mooskaas ceyriinka eh. Ninkii hadda waxaan leeyahay war sarifka iisoo celi, islaantan aan siiye 600 iisoo celi, 1000 shilin u dhiibay, 400 maxaa la dhahaa iga qaatay oon laba xabo uga gatay. Sidoo kale bahalka ma naqaano wuxuu yahay, waa ka helay, laakiin meeshuu yaalay saan u diyaarsanaa. Waxaana la dhahay tijaabiye, waa tijaabina, waaba ka helna. Ani gabadhan walaasha ee walaasheeda ayadana sidoo kale youtuberad waaye, waxaa la dhahaa Miski Axmed. Waxaan rajeynaya pagekeeda inaad soo booqataan, waxyaalo badan ka faa'iidiina ka heli doontaan biidnillaah. Marka bahalkaas waaba ka helnaba, sidaas u xinaya 100 shilin. Bahalkaana kuusoo haray strawberryga. Strawberryga sidoo kale waxaa la iga siin jiray 400 xabadii, halka xaba 150 shilin laa kusoo helay. Imagine, war waa yaabaan ku dhahay maanta, waryaa Ilaahay yaqaan, waa aamin. Waa meesha hal xabo strawberry 400 ku gadan jira, 150 shilin xabadii ku helay. Saddex xabaa waxaa kusoo qaatay meeshii aan kusoo qaadan lahaa lacagtiisa, laba xabaan saddex xaba kusoo qaatay, oo weliba xataa lacag iisoo hareyso, 100 shilin iisoo hareyso. Sidoo kale meeshaan baybayga isagana kiila kiilaa loo xisaabiyaa. Baybaygooda aada u qurux badnaa, waa soo qaatay. Meeshaan caananaaska sidoo kale labadaas xabaa la iisoo fiiqay. Waxaan kaloo soo qaatay Coconut, maxaa la dhahaa, qumbaa soo qaata, hal xaba 80 shilin aa liiga siiya. Ani meeshaan ka adeegda 100 shilin aa liiga siin jiray. Bahalkan broccoliga 100 100 shilin. Bataatiga sidoo kale intaas farada badana 100 shilin ah oo saas u waaweyn, kiilo waay intaas, maasha Allah. Maxaa kaloo kuusoo haray? Marka ninkaana wadanaa oo gaari gacanka wado, alaabteen dhana nagu jirta aniga gabdhaha walaalaheena. Hadhow markaan baxeenaan kala aruursanayna. Marka wax walbaa soo gadno halkaanaa saaranaa. Ninkaan marka ilaa gaariga ay ka raacaysid saanuu ku daba soconaa la siiyaa. Marka hadhow markaa kala dhamaataan lacagtiisaa siinaysaa. Marka strawberryga meeshaan soo qaadanay, sidoo kale bahalkaas kale asagana berries kale waaye, kan yellowga ah. Sidiis waa ku cuni kartaa, badanaana saladka iyo waxaasaa loo isticmaalaa. Marka waa kana anagoo strawberrygii adduunkii oo dhan soo xaabsana. War meesha saan miya anagoo ku heno, maasha Allah. Kadib hadda waa kana rumaanka isagoo asagana loo xisaabinaya lixda xabo, kiilo waaye saas, waana 400 oo shilin, maasha Allah. Kadib meeshaana imaanay, liinaan ka gadanaynay liintan. Marka boxkoo xiran waxaa ku jirta 88 xabo. Marmar waa 3500, marmarna waa 3000, marmar waa 2800. Halfkeedana waxaa ku jirta 44 xabo, waa 1800. Kadib waa kana hadda anagoo waxayn dhan soo dhameysanay oo qof walba jawaankiisa wixiisa uu ku ridanayo si la isku diyaariyo oo loo ambabaxo. Meesha waxaan ku jirnay muddo 2 saacadood iyo xoogaha ah. 2 saacaa nimid, 5 saac iyo baraa meeshaan kasoo baxnay. Sababta wixii ku qanciyay wixii kale inaa kala raadisid waaye maanta. Haddana meesha waan ku cusbeenoo marka ugu horreysa imaanayo, intaa qiimihii wixii isku fiirinayna waqti nuga qaatay. Laakiin alxamdulilah meesha waa kusoo qanacnay, waana kasoo helnay. Furuu dambana intaas la igama qaadan doono insha Allah. Waxaan soo gadoo dhanna waa isla arki doonaa qiimahooda intay imaadeen. Ma aamini doontiin, sababtoo ani xataa waa aamini waaye anoo laba jawaano adeega wato in intaasoo lacagaa iga soo qaatay. Zaa-ida uga helay. Marka biidnillah idinkan waxaan rajeynaya inaad ka heshaan. Meesha waxay ku taalaa Parkland Diamond Plaza agteeda ku taalaa. Marka waa kana haddadaan anagoo waxayna dhan soo dhameysanay. Qof walba wixii inaan isku qaladnaa diideynaa, sababtoo ah saddexdeenaba qof walba gurigiisa u socdaa, maasha Allah. Marka qof walba waxaa waa inuu hubiyo wixiisa inay u dhan yihiin, inay maxaa la dhahayo dhameystiran yihiin. Marka alxamdulilah sidaanay kusoo baxeen. Kaal iska arag, lagama sheekeyn kara. Hadda waa soo wada raaceynaa, hal gaariyaan wadanay. Qofka loo hordejin doonana ani waaye. Gabdhaha meel kaloo shishay degan yihiin, anaa soo sokeeyo oo meeshaan aan ka adeeganayna u dhow. Marka alxamdulilah calaa kulli xaal, lagama sheekeyn karo. Marka waxaa rajeynaya adinkana inaad soo tijaabisaan. Haddaa horey u taqaaniina noo soo sheega, meelo kaleoo ka fiican oo garanaysiin noo soo sheega. Marka waa kana hadda waa soo baxnay, gaarigeenaan soo raacnay. Meeshaana iska duduubaya jidka. Meesha ubaxyaa lagu gadgada, ubaxyadeeda xataa meeshan zaaid ay raqiis u tahay markii loo fiiriyo meelaha kale oo dukaamaha kale. Halkaana aada uga raqiisan oo aada uga jaban. Marka meeshaanaan soo baxnay, iska sheekeyneynaa, iska qosqosleynaa, kaala iska argan kuri. Ani habeen hore markaas ka baxayay, habeenkeeda 8 saac habeennimaan seexday. Salaad subax markaan tukadaan kusoo kacay, ilaa iyo hadda aan codka duubay sidii aan kusoo joodaa. Madaxa zaaid ii xanuunaya. Markay ilmo kaa caajisan yihiin hurdo ma jirto, raaxa ma jirto. Marka Ilaahay awlaada hanoo caafiyo. Kadib waa kana hadda guriga imaaday, jawaanihii aan soo qaaday, unboxing aan ku sameyneynaa, waa isla arkeena siday kusoo baxeen. Qiimahana haddaan hal hal in ku sheegayaa. Waa kana kow strawberry maahana, blueberrygii aan soo gadanay. Waa kana, kaala iska arag. Labadaas xabo 400 aan iga siiyey, meeshii halkaas xabo, halka xabo 400 iga siin jiray. Kadib meeshaan bahalkan isagana waa iloobina idiin sheego, kiwi waaye. Lixdii xabo hadda hal xabaa ka maqan oo isticmaalnay. Lixdii xabo waxaa laiga soo siiyey 450. Awal xabadii baaba 100 shilin iga siin jiray. Meeqa imaan lahayd? 600 imaan lahayd lixdii xabo. Weliba 100 shilin bis maahana, 100 shilin iyo 10 shilin, 110 shilin iga siin jiray. Maxaa kuusoo haray? Waxaa kuusoo haray strawberryga. Strawberryga saddexdaas xabo waxaan kusoo gatay 450, meesha halka xabo 400 iga siin jiray. Imagine weh. Kadib bahalkaas waxaa waaye berrieska idiin sheegayo, yellowga ahaa, 100 shilin iga soo siiyey. Bahalka aana magaciisa garanayno, laakiin keena bal bahalka magaciisa dad taqaanin soo sheega. Bahal weyn oo sida qaraha camal u weyn oo korka qodxa qodxa ka leh ee intay kala jeexeen bay ka guraayeen, saasay usii jaleynayeen. Intaas 100 shilin. Kadib grapeska waa kana. Grapeska intaa waxaa nagala soo siiyey 300. Ani meeshaan ka adeegda 350, 400. Meeshaan ka adeegda bas ma ahan, meeshaan aan joogno dhan saasay u badantahay. Cananaaska ani sida caadiga ee 100 shilin aan ku gadan jiray ama 90 shilin. Hadda meeshaan waxaa liiga soo siiyey 110 shilin. Waxay dhahan kor u yar kacay, laakiin bilaha kale saas ma ahan.
Qumbaha sidoo kale intaan shiidaan rabaa inaan fridge geliyo, waa idiin soo duubi doonaa insha Allah sidaa u isticmaalo, cuntada ugu darsado. Waxaa liiga soo siiyey 80 shilin. Sweet melonskaas waxaa liiga soo siiyey 80 shilin asagana. Maxaa kuu soo haray? Baybayga indhuhuba deeqaba siduu u qurxan yahay, mana karsan. Waxaan dhahay wax yar ceeriina isiiya oo maalmo ku karo. Saddexdaas xabo hadda waa kiilo, waxaa liiga soo siiyey 170 shilin. Kaada iska arag waayo. Maxaa kaloo kuu soo haray? Allahu mustacaan. Baamiyadaas intaas waxaa liiga soo siiyey 50 shilin. Intaas aniga 100 shilin ama ka badan aan ku gadin jiray. Marka qudaarta kaloo meesha taalo, yaanyada iyo barandhada iyo waxyaalahaas qaali, iyo waxyaala raqiis ana way ku jiraan, laakiin qudaarta kale xoogaha waa yar qaali, ma fahanteen? Kadib meeshan waxaa igu jiro broccoli laba xabe ah. Broccoliga faa-iidadiisa waa garanaysaan, weliba ilmaha aada ugu roon yahay. Labadaas xabo waxaa liiga soo siiyey 100 shilin. Bocorkan waxaa la iga soo siiyey, kiilo waay hadda saan, 80 shilin aa laiga soo siiyey. Allahu mustacaan. Maxaa kaloo meesha ku jiro? Bataati. Bataatiga idin sheegayana waa kana. Intaan waxaa liiga soo siiyey 100 shilin. Maxaa kale oo meesha ku jiro? Mooska ceyriinka ah aadaan u isticmaalnaa, weliba ilmaha aada u koriyaa. Intaan waxaa liiga soo siiyey 200. Zaa-id u fara badan yahay, maasha Allah, zaa-id lagama sheekeyn karo, aada u badan yahay. Cabaar uu ku heenaa, bil dhan xataa inuu ku hayaa suurtagal ah. Bocorka iyo asaga iyo broccoliga iyo yaanyada iyo kaaroodka iyo barandhada isku dareysaa iyo maxoga dabka isla saareysaa. Waxaan ku dhahay kaal iska arag, lagama sheekeyn karo. Tufaaxan waa kana, waa hilmaamay hadda, inkastoo lasoo cunay intaasoo soo hartay. Xabadii waa idiin soo sheegay, 27 shilin liiga soo siiyey. Meesha marka waxaa ku jirta liin macaanta idiin sheegaya waay, oo 44-ta xabana ay tahay 1800. Boxka halfkiis waaye, boxka xirana waxaa waaye 88 xabo. 88-da xabo marka marba si waaye, mar way jaban tahay, 2800 ku imaadaa, marna 3000, mar 3000 iyo xoogaha. Marka waa kana anagoo fruitkeena iska soo jarjaranay, maasha Allah. Sidaana loo soo jarjaray, waa isku soo dardarnay, lagama sheekeyn karo. Ilaahay caafimaad ha noogu daro, intaan haysanina Ilaahay ha ku arsaaqo intaan iyo inka badan biidnillaah. Kadib meeshaanan baby yaro iga caajisanaa isbitaal usoo waday, Ilaahay caafimaad ha ii siiyo. Meesha isbitaalka imaanay haddadan waxaan sugeynay meeshaan cashierkan lacag ka bixinay. Kadib waxaan sugeynay in warqadna loo keeno si miisaanka iyo waxyaalahaas iyo qandhadiisi iyo waxyaalahaas loo fiiriyo, kadib qeybta kale na loo gudbiyo. Marka waa kana anagoo qeybtan imaanay, miisaanka iyo qandhadiisi iyo cabirkiisi iyo waxyaalahaas oo dhan ay fiirinayeen. Alxamdulilah, si fiican bay ahayd. Kadib meeshaana hadda waxaan sugeynaa qolkii dhakhtarka, maadaama ay dhowr qof naga horeeyaan, adiga afar qof miya waxsaasaa naga horeeyo, waa iska sugeynaa. Laakiin meesha casiraan soo aadnay. Marka alxamdulilah, shaydaan unbaa xanuunsan, Ilaahay caafimaad sariica hanagu siiyo daawaadka. Marka sidaasay ahayd. Kadib meeshaanan guriga imaaday. Kadib order ii yaalay, laakiin habeen hore aan diyaariyey, qofkii qaadi lahaabaa ii imaaday. Gabar walaashay oo Mareykan joogdaa loo qaadayay. Marka meeshaan waxaan u sameeyey saabuuniyaad dhowr xabe ah ama molato soap saa u garanaysiin. Sidoo kale waxaan u sameeyey karkadeegan, karkadee body scrub, Allahu mustacaan. Iyo waxaan kaloo u sameeyey dilka suudaaniya oo laakiin angegan oo qalalan oo qoyaan iyo waxba aan ku darin. Marka sidaas waaye alaabtan, alaab taya leh oo aada u fiican waaye, Dabiici Glow. Qofkii rabo wuu soo tijaabin karaa, qofkii rabo nambarkeenan u reebeynaa biidnillah. Mar liidooyin kala duwan oo taya lahan ku darnaa. Hadduu maqaarkaada qalalan yahay, haddaa dildilaac iyo waxaas aa qabtid, kulli uu kaa caawinayaa. Marka sidaas waay, hala soo dhawaado. Kadib meeshaana waxaan soo galay qolka ilmaha, dharkii isku dhex daadsan. Dee hooyo hadaa tahay fadhi kuuma yaalo. Dharkii baa meeshaan soo lalaabay, qaarna way lalaabnaayeen, kuwo kaloo badanna oo lasoo feerinaya, lasoo hagaajinayan meeshaana soo lalaabay, waan soo hagaajiyey. Qaanadaa rabaa kulligood inaan bitartiib ugu soo guro. Marka ayaamahan waa iska maqnaa, mashquulka iska badnaa, waxyaalo badana isugu kay soo aaday. Marka anigana waxaa ahay qofka hadday wax badan isugu kay soo aadaan aana focus gareyn karin ilaa iyo waxa aan mashquulka ku ahay aan iska dhameeyo. Mana fiicna saas. Waxaa fiican markasto inaad mashquul kastoo ku hayo aa hadafkaaga qof u taagan tahay. Marka sidaas waaye. Hadda dharkiina waan soo dhameeyey, sidaanay kusoo baxeen. Kuwii u dambeeyaa meesha soo saarayaa, khalaas waaye. Marka alxamdulilah calaa kulli xaal. Marka waxaan rajeynaya haddadan si fiican ina available u noqon doono, maadaama waxyaalo badan oo mashquul ahaa hadda iga degeen oon caadi ahay.
Marka waa kana hadda qaanadii sidaanay kusoo baxday, maasha Allah. Waa isku soo nabad laaban doonaa video kaloo qurux badan. Comment, like, subscribe dhammaan yaa nagala hilmaamin. Fi amaanillah, bye bye.